In Ilaahay ku cafiyo oo markuu dunuubtaadii lasoo bandhigo eed istiraa waa halaagsantay, uu ku yidhaa: "Hawalwalin addoonkaygow, adduunka waan kugu fadeex."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiina meel walba adduunka aad ka joogteen. Farxad iigu noolaada. Saa u qurux badanna inaa u qurux badantiin aan rajeynaya. Waa mana subax saa ujeedeenba canjeeladaanaan soo qasay, 20 daqiiqo ayay qasan tahay. Maasha Allah, hindheeda waa ujeediin faxfaxda ka muuqato. Hadda iqas, hadda idubaa la dhahaa. Alaabtan waxaan ka sameeyey 2 qaado oo iisheeg adiga soorta cagaaran ah ama greenka ah ama yellowda ah, ma fahanteen? 2 qaado oo soorta iisheeg adiga yellowga ah iyo 2 kooboo bur ah iyo 2 xabo oo ukun ah iyo faxaso iyo caanaha garoorta ah ama yoogadka. Intaasaa isku garaacay intaa maraqa ilmaha u sameynaya bes ayay ii qasneed. Maasha Allah, waana ujeediin faxfaxdeeda. Marka gabdhow, burka keliya ma fiicno in canjeelo laga dhigto, laazim waa inaa ku dartiin soorta, ma fahanteen? Marba haddaa soorta aa ku darsato, maasha Allah tabaaraka Allah, suuligana waa tegaysaa, ilmahana kaale arag way ku cunayaan. Keliya bur ma ahan canjeelada, soorta haddaa ku darsatid 2 qaado oo waaweyna, sida qaadadan oo canjeelada aan ku dubayo oo kale ayaan ku darsaday oo 2 qaado buuxdo, iyo maxaa la dhahaa ii sheeg adag 2 kooboo burka iyo 2 xabo ukuna iyo yoogad iyo waxaan ku dhahay faaxiso iyo biyo qandac. Haddaa isku garaacdid, 20 daqiiqo kadib way soo faxaysaa oo faaxisana aa ku dartid. Maasha Allah, waa ujeedeen canjeelada quruxdeeda, kaale iska arag. Kadib waxaan soo aaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashiina Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan sa iitihiin, ma ii wacantihiin? Xaaladiina ka sheekeeya. Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Maanta iyo suuq adeeg iyo oraxda adduunka, summerkii aa noo bilowda, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka haddee waxaan rabaa inaan ii kaxeeyo, ila soo adeegtiin. Maanta waa maalin Sabta, insha Allah. Waa maalin aad u kulul maanta. Marka waxaan jeclaystay inaan adeegan ila qaybsado, ila soo adeegtiino, aan israacno, aan isla mashxadeyno, aan waxaan ku dhahayaa hoosh isla qabano. Yaa maasha Allah, channelkana like dhaha, share dhaha, comment dhaha. Wadadii 11-kii kunaa kusii socnaa, wadadaasaa haayaa. Maasha Allah, maanta waxaa xasuusta Soomaali Soomaali. Jaakadii aa iska soo reebay, ma fahanteen? Jaakadii aa iska soo reebay maanta. Waxaa ku dhahay yaa labiskeyga 10 of 10 meeqaa siin laheedeen? Yaa aan isla socona insha Allah, dukaanka u soconaa, dukaanka.
Maasha Allah tabaaraka Allah, wadadii aan haayaa. Waxaan soo koray tareelkii. Maasha Allah tabaaraka Allah, saddex stop kadib waa ka deganaya, ma fahanteen? Laazim waa in tareel lasoo raacaa. Kadib waxaa imaaday dukaankii. Saa ujeediinba, batiiq, batiiqa la dhahaa baalkan, magac kale haddaa u taqaanin ma ogi. Markaa soo qaadanayo maba arkeeninba labadan dhinac inuu bolol ka yahay, markii dambaa arkay, ma fahanteen? Waa iska celiyey. Markaan saddexdaasaa soo qaatay, kadibna saddex kaloo nadiif ah aan kusoo bedeshtay. Qajaarka maanta waxaan ku dhahay isagoo fresh kaale iska arag eh. Gadaalaan maray, waxaan kasoo qaatay hal bac kaamile, waayo caruurtaa jecel qajaarka. Maasha Allah, dukaankana badanaaba usoo safraayaan ku dhahay oo saddex stop kadib aan ka degtaa. Masaafaaginka ilmaha inaan soo qaato, wax alaale wixii guriga ka dhiman aan soo adeegtaa. Markaan soo baxlayba inaan guriga adeeg la keenay aanba moodaaba. Gabdhow, saas ma tihiin? Markii xaajiga baxo wax kasta inuu kasoo tagayaa maleeya. Anoo wax kasta u diray haddaan sidii rabo maba la iigu soo adeegaba, laakiin marka aniga baxaa waxaan ku dhahay wax kasto isheeda qabato waa soo qaadaa. Batiiqiyaa kusoo laabtay, labadeeda xabaa kala soo baxay. Kadib meesha qarahaan istaagay, waxaan raba qaro inaan gato. Maanta kuleelka, bismillah, 30 iyo wuxuu marayaa 2 digrii, ma fahanteen? Kuleelka noo jira leh maanta ma qiyaasnaan ku dhahay, leer malahan. Waxaan ku dhahay naqaskaa kuugu dhago. Maanta xijaabkaygaa iibeen, ma fahanteen? Dadka keliya oo ii sheeg adiga xijaabka oo jaakada khafiifka summerka ku qaata ah, laakiin maanta waxaan dhahay jaaka maba qaadi kariyaan dhahay, xijaabkaaba kuleel igu ah, ma fahanteen? Anigoo gudaha usoo galay meeshaas, haddana waxaan ka qaadanayaa waxyaalihii yaryarka ahaa iga dhinnaa oo sida ii sheeg adiga barbarooniga, kabsar caleenta, Spinach maanta waan waayay koostadii fiicneed, waxaan soo qaatay spinachka caadiga ah. Maasha Allah, dukaankan wuxuu ku fiican yahay wixiisana xalaal waaye. Waxaan ku dhahay wax kasta aa u baahan tahayna waa keelay, sida baasta dhaadheer oo kale, baasta fiino, baasta balbalaar, baasta makaroni, ay design ayay haayaan, ma fahanteen? Shishiida meeshaan ay ku raseeyaan, hadday soo dunta ka waran. Meesha ceeshkaa tagay haddana. Aniga badanaaba ceeshka waa jecelnahay ilmaha. Isheeg adiga, mararka qaar waxaa jirto oo 2 cisho le canjeelada u dubaa, inta kale mararka qaar waxaa sameeyaa shaweerma ugu dhigaa, inaan chicken aan u habeeyo baradhadooda waxooda aan u dubo ayaa waxaan ku dhahayaa isheeg adiga shaweerma camal ugu dhigaa. Marka badanaa adeegayga waa lagu soo daraa, badanaa shan bac lix bacaan qaataa mar walba weegii markaan soo adeeganayo. Laba xab spinach aa meeshaas kusoo ritay, gudaha hore usoo galay. Meeshaan waxaan ka raadinayaa saytuun iyo isheeg waxyaalo yaryaroo iigama maqan. Adig guriga markaa soo bixaysid waxaa lasoo qortaa buug yar, ma fahanteen? Aniga saasaa sameeya, waraaq yaraa waxaan kusoo qortaa wax alaala wixii markaas guriga iiga dhiman. Kadibna markastaba waraaqdeydaa fiirsadaa, kan ma soo qaadi may, tig waa saaraa marka waxaan soo qaataba. Laakiin haddaa iska soo aroorsid wax kastoo ishaada qabto, baleenkii aa ku socotay iyo jadwalkiyaa kaa dhumaayo. Aniga saasaa ahay, waagii hore wax kasta waa soo aruurin jiray, laakiin hadda jadwalaa samaysta, ma fahanteen? Markaa soo baxay waa qoranayaa wixii aan soo qorto la soo qaadana. Maanta basbaaskaanaa rabaa inaan baroobay, markii iigu horreysay. Gabadheeda ila socota waxay tiri, "Hooyo, noo qaad basbaaskan." War ma joogtid oon dhahay, anigaasaa qabaay. Waxay tiri, "Hooyo, ada haddii rabtin xataa ha cunina, anigana noo qaad." Okay aan dhahay, soo baxa, waan ii qaadayo. Waa soo qaaday hal xabo. Kadib khudaarta diyaarsanaa meeshaan hal xabo kala soo baxayaa. Dukaankan waxaan ku jeclaaday naf nool lahayninba, wax kasta way haayaan, laakiin xoogaa qaali waaya isagana. Meesha malaayagaa imaaday, 2 kiilo malaayaan ka qaatay. Midkan madow barafka ku dhex jiro maanta ankabuuduu ahaa, macnaha diskaama ahaa laga wadaa, laakiin ani kanaan jeclahay, ma fahanteen? Kan laf ma lahan, caruurtana uguma baqaysid, laakiin kaas lafuu leeyahay. Kadib meesha hilibkaa soo galay. Meesha hilibkana waxaan ka qaadanayaa wax yar oo ii sheeg adiga, wax badan ma rabi maanta inaan qaato, waayo wiigii hore hilib badanaan qaatay, wiigan wax yaraan soo qaatay. Kadib waxaa imaaday meesha kaasaha. Maanta waxaan soo qaaday faaginka oo mataanaha e analeeba ka raayayba, ma fahanteen? Maxaa bac igu wada gacmaha iskaga daalinaa? Mataankan ku dhahay oo Maxamed iyo Maahir lagu qaado aan soo qaatay, batiiqii iyo waxaan ku dhahay qarihii iyo waxyaalihii dhan aan soo qaatay, iyo ceeshkii iyo bariis iyo wixii guriga ka go-naa dhan. Waa kaasaa qajaarkii. Kadib waa soo baxay, alaabteedaa soo qaatay, lacagteedaa soo dhiibay. Waxaan sugayaa markaan haddana tareelkii. Haddana kadib waa kasoo degtay. Haddana waxaan soo maray Aldiga, waa ujeeday maahano. Waxyadaanaan rabay hal xaba inaan ka qaato, wax qurux badanaanba waayay, waaba lagala babaxayba wixii qurux badnaa horteedaaba la aruursaday, ma fahanteen? Codkay ka raali naqda, hadda dhawaa hurdi kasoo kacay, hadda laba codka nii soo saari waaya isla haddana insha Allah wuu nii soo gaaraya. Maanta waa Axad, waxaan ku dhahay waa la axadaysanayaa, gurigaa lasla joogaa. Alxamdulilah, farxadda Ilaah noo ziyaadiyo, dhammaantiinana Ilaah nii ziyaadiyo, qof kastana muraadkiisa Allah u sahlo oo macasii lahayn. Aamiin yaa rabbi. Anaga ka kownahay hooyaday macaan, Ilaaha ii caafiyo, weliba iga xanuunsan tahay, mar walba ii soo duceeya insha Allah. Hooyo oo waxaan ku dhahay 8 sano is arkin oo haddana iga xanuunsan, Ilaaha ii caafiyo insha Allah. Anigana inaan u tagaan rajeynayo maadaama ilmihayga iska yaryihiin. Waa kaas haddana faaginkeygaa soo cabaystay, qeybtii oo aan kasoo qaatay Aldiga. Waa kaas haddana aniga sideydaba waxaan ku dhahay saddex dukaana isku soo maraa, ma fahanteen? Weli waxaan ku dhex jiraa kaasaha, waxaayo saf ayaan ku jiraa. Waa soo baxay, gurigaa imaaday. Kadibna waan kana ahay wixii alaaba soo adeegay meeshadan kusoo shubay, ma fahanteen? Ilmaha iyo xaajiga ila soo aruuray. Waa kana bariis ha dhihin, salaad ha dhihin, malab ha dhihin, sanjabiilka qoyan xataa kama soo tegin, ukunta ha dhihin. Waxaan ku dhahay basasha, baradhada, yaanyada, yoogadka, miiska waa ujeedin, wixiiyo alaab ahaayo waxaan ku dhahay guriga lagu nadiifinaya xataa waa soo aruuriyay. Meeshaana hadda kasoo saaraya, maxaa yeelay gooniya u bixin rabaa. Saa ujeedin bashaambada alaabta lagu dhaqo, tan guriga lagu tirtirto, gooniya nii tusaa waxaan dhan, ma fahanteen? Dariishadan saaraya, dariishada agteedaan iigu sharaxi doonaa insha Allah. Alaabtana hadda waxaan rabaa inaan kala baangadeeyo. Ilmaha dugsiyay jiraan, maanta waa Sabti markaa soo adeegaya, fiidiyan Axadu nii soo gaaraya insha Allah. Hadda aan ila hadlaya xataa ilmahayga dugsiyay jiraan, ayaga iyo aabahooda, ma fahanteen? Sabti Axdaa dugsi dhiganaa.
Marka hadda isugeyso alaabtan inaan kala hagaajiyo oo waxaan ku dhahay anigana waa daalanahay. Waa kanaa marka dariishadan soo saaray alaabta. Kan waxaa waaye midka kirliga yariiska lagu dhaqaayay oo markuu kaa wasaqoobo. Midkan waa midkii alaabta caadiga, taasna aanii tusaayana waa musqusha weji dhaqaa lagu dhaqdaa. Midaasna waxaa lagu dhaqaa alaabta. Tanna waxaa lagu sameeyaa musqulaha tuujiga oo ujeedin way ku sawiran tahay, koraa usoo qaadaya arag, tuujiga ku sawiran, tuujiga iyo wixii cadba waa lagu dhaqan karaa. Midan kalena oo isheeg adiga si fiican iguma qabanina, ayadana waxaa lagu dhaqaa kuukarka. Tanna way iga dhamaatay, ayadana daaqadaha lagu nadiifiya. Maasha Allah, intaan dhan waxaan ku dhahay nadaafada guriga le waaye alaabahan aa ujeediin. Daaqada agteedan taaganahay maanta. Waxaan ku dhahay kuleelka adduunka guriga markaa imaada daaqadeen ii tusooya caleemihii dhan. Hadday xoogaaba dabeel dabeel jirta, haddaay dabeelba ma jirinba, ma fahanteen? Fiidii halahan hadda soo gaartay waa ku mahadsantahay, jazaakallah kheyr. Like dhe, share dhe, comment dhe. Jikadaana isugoos inaan kala clean gareeyo oo nadiifiyo oo waxaan ku dhahay qadana aan ku tuuro. Fiidiya halahan haddaa soo gaartay waa ku mahadsan tahay. Talaajadeena waa ujeedaa yaa. Hadda waxaan rabaa alaabta inaan dhulka soo dhigo, aan nadiifiyo, aan ku baangadeeyo wixii hadda aa aragteen, aan ku kala hagaajiyo oo waxaan ku dhahay wixii tuuris u baahan, wixii nadaafad u baahan aan kala habeeyo. Jikada saasay u taalaa maanta, ma fahanteen? Laakiin wax yar kadib idinkaa arki doona saa ka dhigaayo. Waxaan ka dhigayaa nal iyo nuur. Waxaan ku dhahay tanaa hadda wax lagu sameeyey xataa isma dhehaysiin. Waa kaasaa ugu dambeystii saasaan ka dhigay. Nadaafadda waa ujeediin, alxamdulilah. Xoog Ilaah noo barakeeyo. Meel walba adduunka ka joogtiinna Allah niigu xafido. Walaalihii qaaligaa sida quruxda badan aa iila socotiin waan iiga mahad celinayaa, mahad.